Doorashadaas qof iyo codka ah, isla markaana axsaabta siyaasadeed oo kala aragtida duwan waxa weeyaan ay ka wada qayb galaan. Waan ku faraxsannahay inaan Sheekh Aadan Madoobe iyo Shariif Xasan iyo tiimka kale, ama Sincad haado ama Karaama haado, xisbiyada kale GSP, inay waxa weeyaan maanta waxa weeyaan hal meel ku wada codaynayaan iyo isqaata. Marka xadaaradaas, ilbaxnimadaas reer Koonfur Galbeed halaaga daydaan le. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa weeyaan Xudur oo hareereysneed, muxuu ahaa, Awdheegle iyo deegaanada ku hareereysan oo xaalad adag ku jiray oo mar dhowadaas waxa waaye la xoreeyey, inay waxa weeyaan qayb ka ahaayeen doorashadaas qof iyo codka ah. 370,000 qof in ka badan maanta inay codaynayso. Soomaaliya inay sogootisay sanduuqyadii rasaasta ayna soo dhoweynayso sanduuqyadii codbixinta. Soomaaliya inay sagootinayso maqalka ah na kaalmeeya una gudbayso maqalka ah aan iskaashano oo aan wax wada dhisno. Soomaaliya inay ka gudbayso dastuur waxa weeyaan ku dhisan qof iyo shakhsiyaad inay awood leeyihiin, una gudbayso dastuur hay'addii muxuu ahaa baarlamaanka xaq u lahayd ay meelmarinayso. Marka waxaan rajaynayaa in shacabka Soomaaliyeed guud ahaan dowladdooda isgarab istaagaan, kana shaqeeyaan nabadgelyada, kana shaqeeyaan midnimada, muuqaalo wanaagsanna ka gudbiyaan dalkooda. Safafkii dhiigga loo geli jirana maanta inay beddelayaan safafka codbixinta oo shacabkaasi loo celiyey xuquuqdii dastuuriga ahaa ama xuquuqdii siyaasiga ahaa ay lahaayeen, oo ah qofkay iyaga rabaan inay doortaan. Marka arrin aad iyo aad u qurux badana Koonfur Galbeed ka dhacday. Tajrubadaasi waxaa ku horumartay Muqdisho. Haddana waxaan rajaynayaa inay hore kaga sii socoto. Doorashada waxay ahayd doorasho wada furan, mucaarad iyo muxaafadba ay ka qayb galeen. Xadaaradaasi waxaan rajaynayaa oo reer Koonfur Galbeed siyaasiyiintooda iyo shacabkoodaba ay la yimaadeen, oo 90 jiradooda iyo waxa weeyaan 10 iyo muxuu qaangaarkoodaba waxa weeyaan ay maanta qaadeen, inay kaga daydaan dhammaan gobollada kale dalka waxa waaye ka soo haray oo ay qaataan doorashadaas qof iyo codka ah, isla markaana axsaabta siyaasadeed oo kala aragtida duwan waxa weeyaan ay ka wada qayb galaan. Waan ku faraxsannahay inaan Sheekh Aadan Madoobe iyo Shariif Xasan iyo tiimka kale, ama Sincad haado ama Karaama haado, xisbiyada kale GSP, inay waxa weeyaan maanta waxa weeyaan hal meel ku wada codaynayaan iyo isqaata. Marka xadaaradaas, ilbaxnimadaas reer Koonfur Galbeed halaaga daydaan le.